Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Toddobaadkan OTT-gu waa shidan yahay. Haddii nagula soo wareejinayo Karuppu, Bhoot Bangla, Michael biopic, maxaa naga maqan? Marka cindigaabana toddobaadkan waa buuxnaa. Saddexdaas film haddaan daawanaa, waxaan isleeyahay bil waa ku sugan karnaa wixii kale soo baxay. Intaas waa iyo kaftan, laakiin this week waxaa waa OTT-ga aad u shidan yahay. Filimadaasoo in muddaa sugan ugu dambeyntii gacantan ku dhigi doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like garee. Balan eegna OTT-ga iyo filimada weegan lasoo gelinaya karkamsiga ku qaadan doona. Waxaa ka mid ah Akshay Kumar filimkiisa super hitka noqday Bhoot Bangla oo soo baxay dabcan 17-dii miya mise 10-kii wuxuu soo baxay Abriil soo baxo, in muddaa masraxa saarnay, ganacsi lixaad la sameeyey oo super hit noqday. 2 saaca 54 daqiiqo soconaa, barta Netflix dhag lagu soo siinaa 12-ka bishan Juun. Jimcadan Akshay Kumar filimkiisa OTT-ga lasoo gelina, 2 saaca 53 daqiiqo iyo Bhoot Bangla ku baashaalba waaye. Qiimeynta IMDb rating waxaa la siiyey 6 dhibcood 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya. Priyadarshan director ka asaa ka warqabno. Sidoo kalena Akshay Kumar, Paresh Rawal, xarfaan fara badan, Tabu iyo Wamiqa Gabbi, Rajpal Yadav, Gabo waa laga buuxaa filimka. Marka madadaalo dhammaystiran iyo horror toddobaadkan lagu baashaalo Netflix iyo Bhoot Bangla iyo 12-ka bishan Juun. Sidoo kale waxaa garab socda Karuppu oo superstarka caanka ee dabcan Suuriyaha hogaamiye kayo, big plus big blockbuster noqday, filimka ugu weyn Tamil sanadkan sameeyeen, 300 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. Action iyo isku jira thriller iyo xoogaa tafaaful waali ah. Wuxuuna soconaa 2 saac iyo bar ayuu soconaa filimkan. Toddobaadkan Amazon Prime Video, saaxiib baa lasoo gelinaa. 7 dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay qiimeynta IMDb ratingka. 12-ka bishan June waa asigane oo ay ka dhigantahay jimcada lasoo gelinaa OTT-ga. Bhoot Bangla iyo Karuppu markaan meel dhigano, maxaan sugayna mataqaanine? Michael biopic caawaba lasoo gelsho Netflix, barta loo yaqaan Amazon Prime Video, oo nidaamka ah rent ama pay per view. Qofkii macaamiil macnaha adoo subscribe ku oo rukumato bil kasta Amazon lacag bixisid, haddana markaa rabtid inaad Michael caawa ka daawatid, qiimo gooniya ku daawanay. Wax naga gala male marba haddii internetka lasoo gelsho, waa haysanaa anaga. Marka 2 saac iyo 7 daqiiqo aan la sugan karin Michael biopic tonight ayaa dabcan lasoo gelinaa barta Amazon Prime Video. Habeen dambe ku kala bixina soo af Soomaali waa daawan doonaa filimkan 2 saac 7 daqiiqo soconaya, 7.7, 7.7 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay qiimeynta IMDb rating la siiyey. Michael Jackson noloshiisa looga hadlayo oo noqday huge blockbuster oo ganacsigiisa haatan 900 crore qarka u saaran. Karoorkana aan idinka dawadaan fahmi waa afkiiba karoor iga qabsado. Waxaan dhahay 900 milyan oo doolarka Mareykanka kasii tilaabayo oo 1 billion inuu gaaro laga yaabo. Marka Michael asigana saaxiib waa haysanaa. Intaa saddexdaas marka ku baashaano, xariifka Malayalam soo badaa lagu magacaabo Dridham. Malayalam waxaa waaye under never underestimate hayasin. Dridham 2 saac 8 daqiiqo soconaa, Malayalam waaye, 7.4 lasii 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Xataa box office ma raadsanayo, kolley markaan daawana ogaan doonaa. Laakiin Dridham toddobaadkan wula soo wareejinaa, barta Jio Hotstar lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Taariikhdani 12-ka bishan Juun waa 2 saac 8 daqiiqo. Malayalam oo askari dambi baaris ah ababay saa waxba ii sawiran saacanbo, askari dambi baaris iyo gabar lasoo faagay wax la raadinaya iyo dhac xisaabta waa isku dhufsa calaahi taxalka. Malayalamka Dridham asigana qorshuhu noogu jiraa. Marka ra'yigiina ka dhiibto, waa filimada toddobaadkan OTT uu shidan aan daawan doono uu ka mid yahay. Sidoo kale waxa kale hadda naflan ujeeda akhyaaraya ma jirto, intaasaan haysanaa. Wixii kale soo boodooy imaadana waa gooni, laakiin saddexdaas waaweynka naga badan iyo halkan xabo Malayalamkoo Dridham oo aan isku alaabta dambe baarista ah wuxuu noqon doona nasiibkeena qabnaaye naga badana isleeyahay. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka dabcan lagu magacaabo Peddi. Shabakada T2B waa noo saxeen, waa noo fariisiyeen lacagta. Kaale iska arag, 260 crore iyo bare maraan. War waxaana shabakad laga dhayaaqay, lulufka dhan waa galeen, luuq kasta, shaleemo kasta, jiiro kasta dhac waa noo soo saxeen. Waxay dhaheen filimka naga qabta, lacagtiisa wuxuu maraa 260 crore sida ay soo daabaceen worldwide gross. Maalinkiisii shanaad waxay dhaheen dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 15 crore. Waxaana shabakad laga dhaha habeen iyo maalin waa soo jeedaan kuwan, waa shaqeynaya, ana waa taageersanaya. 260 crore iyo baro maraa dhaheen filimka Peddi ee shabakada T2B. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 158 crore, waxay ka dhigan tahay 71% Ram filimkiisa waa soo celiyey. 220 crore laga rabay, 158 crore wuu soo celishay, waxay ka dhigan tahay 62 crore ka dhiman wiigan iyo wiiga dambe. War iska ayaa la cabsan yaaqay. Toddobaad saddexaad markuu dhamayst Ram Charan filimkiisa hit waa iga qora. 62 crore mo Ram Charan u daha? Maya, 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 30 ka mid anaa qaata bis waay. Marka 2 crorene dhexda ka tuurne, 30 kalena idinka qaatay, waa isku dhamaatay. Peddi waxaa waa, saaxiibayaal, minis blockbuster waa gaarsiinna saa ku gaarsiina. Hadda waxaa waaye T2B waxaa waaye I like, waa jeclahay, xogta waa naga soo saxeen, waa noo fadhiisiyeen, meeshaasay noo maraysaa. Marka beriti wixii soo kordhaneen.
Waa arki doonaa. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay markii la fiiriyo Hollywoodka, filimka lagu magacaabo The Odyssey ayaa wuxuu noqdaba titleka barta BMS-ka xiisaha Indi ugu weyn loo qabo. War ninkan Christopher Nolan dhahay hadduu imaado magaalka waa la baneynaa. 17-da bisha July soo socotuu soo baxaa The Odyssey. Barta BMS-ka markii la fiiriyo filimada oo dabcan xiisaha loo qabo, The Odyssey iyo Toxicga ugu badan sida muuqa. Toxic waaba Hindi, waa la garta, laakiin The Odyssey Christopher Nolan sumcaddu abuurto waa ninkaas waxaa waa cabqari weyn, waa filimadiisa aan caadi ahayn sida loo jecelyahay, wax rasmi uu keena. Marka hadda next movie lama sugan karo The Odyssey. Saa darteed marka BMS-ka xiisaha 14,000 oo qofooda 24-ka saac ugu dambeysay like saarteen oo dhahayaan Matt Damon iyo Zendaya iyo Tom Holland filimkan ay wadaan iyo Anne Hathaway oo, laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn Christopher Nolan ka weyn, aabahood asaa ah. Filimkooda 24-ka saac ugu dambeysay 14,000 oo qofooda barta BMS-ka like sii saarteen inay warkan maba sugan karnaba. Waana mid kamid a filimada sida weyn loo sugaya, saaxiibayaal, oo kamid ah filimada dabcan hadda xiisaha aan caadiga ahayn loo qabay, interestiga 24 hours ugu dambeeyay 14,000 oo qofood dhaheen filimka ma sugan karno. Spider-Man Brand New Day ku xiga, isagana 31-da bisha July soo baxay, 4,000 oo qofooda sii like gareysteen ama sii booking gareysteen, dhaheen BMS-ka kan ma sugi karno. Marka ceeb waxay ku tahay India idil, India la joogaa, haddana xiisaha filimada socda barta BMS-ka oo shaleemada laga doorto, laga booking gareysto, laba filmna Hollywood horkacaya. Kadib waxaa ku xiga Toxic oo aan la ogeyn xilliga uu soo baxay. 24-ka saac ugu dambeysay 2,000 oo qofooda barta BMS-ka sii like gareysteen, dhaheen Toxic waa sugaynaa. Cocktail 2 oo Shahid Kapoor hogaamiye kay, asagana 1,600 oo qofooda sii booking gareysteen ama sii like gareysteen, dhaheen kana waa xiisanana daawashadiisa. 24-ka saac ugu dambeysa laga hadlaya interestiga. Spirit oo Prabhas hogaamiye kay oo 5-ta Mars 2027 soo baxay, asna 24-ka saac ugu dambeysa 1,000 qofood ayaa dhaheen Spirit ma sugan karno, waa sii like gareysteen. Laakiin waxaa waali ah The Odyssey in dabcan 24-ka saac ugu dambeysa 14,000 oo qofood ee like gareysteen, dhahan kan ma sugan karno. Spider-Man Brand New Day oo kusoo xigan 4,000 oo qofood ee like saarteen. Meesha Hollywood ay qabsan rabaan si camal. Dhinaca kale, filimka Dhurandhar 2 weli wuu sii qaraabanaya. Shabakada Saanigna wax yar ay kasoo daabaceen toddobaadkiisii 12aad, saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 8 lagu keenay adiga ilaa iyo 10 lakh meelahaas. Lacagta nadiifka gudaha Indiana haatan wuxuu maraa 1,150 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Saanig aan kasoo xigan karno gudaha India. Sidoo kaleetana waxay dhaheen waxaan haynaa xogta filimkan inuu maraya ganacsigiisa guud worldwide grossna 1,813 crore, sida shabakada Saanig aan kasoo xigan karno. Filimkan xitaa haddii OTT lasoo gelshay isbuuciisii 12aad weli sii gadmaa sida muuqato oo 1,813 crore uu maraya, waxayna ka dhigan tahay inuu shaleemada uu saaran yahay 81 maalmood. Qabaqabada hadduu ku socdo 100 maalmood oo masraxa saarnaan kara Dhurandhar 2, waana wax naadir ah xilliga modern worldiga inuu film 100 maalmood magaala ka saarnaado, waa highly unlikely sida aan ka warqabno. Saanig waxay leeyihiin qaybta Af Hindi oo keliya markii la dhaho 1,080 crore iyo barow keenan Af Hindi oo keliya markii la dhaho. Telugu wuxuu soo xareeyay 43 crore dheheen. Tamil wuxuu keenay 19.83 crore, iska 20 crore dheh. Kannada wuxuu kasoo xareeyay ama Karnataka 3.87 crore. Malayalamka 1.77 crore. Waa lacagta nadiifka ay ka hadlaan all language markii la dhaho. Sidoo kale tan waxay dhaheen saa ka dhawaajina filimkan dabcan lacagtiisa waa waali oo lacagta nadiifka markii dhammaan lacagahaas laisku darana, shabakada Saanig waxay nagu soo tuuray inuu marayo 1,150 crore lacagta nadiifka ah, worldwide grossna uu maraya, saaxiibayaal, ee 1,813 crore. Waa xogta ugu dambeysa aan kasoo xigan karno Saanig. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimkii Malayalamka ee maalin dhaweed soo baxay Mollywood Times, waaba iska iloobay, oo Naslen hogaamiye ka yahay, 8 crore, 12 crore. Malayalamka xeerka la yaqaano kusoo laabtan beryahana 160 70 waxaas budget aan arkayne, laakiin Malayalamka saxda waaba kanaabo Mollywood Times. Yarkan Premalu ku caanbaxay jaa filimkii 8 crore 12 crore lagu qarash gareeyay dhac waxaa waa sheekadiisoo la ammaanayo. Almost lacagtiisa 50% ka badan waa soo celisada hadda lasoo daabacay. Maalinkiisii afraad xitaa wuu iscelishay dhinacaasi. Malayalamka wuxuu kasoo xareeyay 62 lagu keenay. Saaxiibayaal, filimkan respectable figure lacag 1.80 crore ku daafurtay, tartiibtiisa u qaraabana. Sida haatan xogta ugu dambeysa lasoo daabacay xitaa filimkan wuxuu maraa lacagta nadiifka ah 6.22 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Waxaa intaas usii dheer reer golofka waa taqaaneen filimada aad u jecel yihiin, waa garab istaageen. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5.25 crore lacagta 6.25 crore gudaha nadiifka uu ka keenay. Haddii gross moneyga waa 7.33 crore. Sidaa darteed marka 12 crore bar ayuu soo xareeyay filimka Mollywood Times sida lasoo daabacay. Budgetkiisana waa iska dabcan 8 12 crore almost. Marka lacagtiisa hadda 50% wuu soo celiyay. Markuu 20 crore gaar meelahaas uu hit dhammaystiran noqonaa sida muuqata. Marka kulley kan hitkiisa wuu noqon doonaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo Qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Team Dragon dhinacaasi Sri Lanka aadaan. Walle ninkii ah Prashanth Neel wuxuu soo wada caadi maaha. Mar dabcan la aado Urdun iyo Jordan wax lagu soo duuba, Hyderabad lagu duuba, Bangalore lagu duuba, hadda waxaa la isla aada Sri Lanka la aadaa, dhinacaas iyo markii la fiirsho Colombo iyo meelahaas iyo buuraleyda la aadaa. Kolley NTR Neel waxay soo wadaan we can't wait, ma sugan karno, inkastoo daawashadiisa hal sano ee naga xigto, June 2027 uu soo baxay. Jadwalkii Hyderabad soo ilaaday, tiimkana Sri Lanka aadeen, saaxiibayaal. Prashanth Neel waxaa la sheegay halkaas wuxuu kusoo duubi doonaa large action scale kusoo duubi doonaa aan innaba caadiyan sida lasoo daabacayo. Dragon waa wuxuu ka mid yahay filmada ugu waaweyn ee Indii la imaan doonaan sanadka dambe 2027. Sheekadan lixdamaadka ku saabsan waa aragna fariintii xilligii Indii ay ku jireen gumaysiga, markay ka baxeen awoodii saldanada iyo dabcan waxa daraagiska iyo balaayada iyo 4 daqiiq glimpse oo dunida uuna siiyey ninkii ahaa Neel, caadi ma ahan. Ayadoo sidoo kaleetan Anil Kapoor uu ku jiro, ku matala askari, xarfaan fara badan filimkan ay ka buuxaan. Rukmini Vasanth atirisho koowaad ay ka tahay. 11-ka Juun 2027, sanadka dambuuna soo baxaa, saaxiibyaal. Dhinaca kale, labadan gabdhood qurux leh meesha ku haya ma ahane, nasiib ma laha. Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde Bollywoodka mar kale dib u dhacay la kulmeen, sababta filimkooda ugu dambeeyay Hai Jawani Hai Ho Ishq Hona Hi Tahay Varun Dhawan ee la sameeyeen flop uu noqday. Weekendigiisa koowaad xitaa 30 crore lacagta nadiifka uu soo xareyn waayay. Reer Koonfur Indi waxay leeyihiin labadan gabdhood waxba maba hayaan sida muuqato. Sidoo kaletana filimkan waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross 5ta maalmood ugu horeysa 50 crore uu keenay, gross money gudaha India 36 crore uu keenay. Varun Dhawan oo xilli xilliyada kamid ahaan jira atoorayaasha box office holaca oo keligiis iyo laba gabdhood markuu soo wato iyo gadmi jiray, hadda sheekadaas ma socoteen. Filimkan marka waa fashilme. Labadan gabdhood waxay leeyihiin dhawaanahan filimada ay sameynayaan markay noqoto aflaanta Bollywoodka ee daad kale qaadayaan. Marka Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde flop kale qaadanayaan, qurux oo flop la socota waa sida shabakada Telugu Cinema oo Koonfur Hindi ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, stylish star Allu Arjun wuxuu daawaday filimka Peddi. Performancega Ram Charan gacana u taago madaxan gacmaha saarta markaan daawada. Ram wuxuu dhawa iga yaabisoo dhow waxaa juhdi aa bixisay, dedicationka caadi ma ahan uu dhahay. Weliba si public u ammaana luuq Ram telephone ma uusan ka wicine, ninkan social media intuu soo galay ayuu saaxiibkii si aan caadiyan u ammaanay. Wuxuu dhahay: "Waxaan daawaday Peddi, xalay aan Peddi daawaday, mind blowing performance by my dear always Ram Charan." Micnaha wuxuu dhahay jilin oo la yaabay oo maskaxeeda geli waayo la imaado dheh saaxiibkayga Ram Charan. Weliba jiliinkiisa uu sii sheegay waa gritty raw performance, extraordinary body transformation. Waxa waa la isku raacay jiliin dhab eh kal ilaa ee jirka si isku bedelay, jiliinka qamarjinimada sida uu raw u yahay. Absolutely, wuxuu dhahay, acer in every aspect, dhinaca kasta markaan ka eego dhahay Ram kal iyo laab gacana u taago dhahay. Weliba wuxuu dhahay aad iyo aad ugu faani karaa walaalkay. Wuxuu dhahay jiliinkan uu sameeyo dhahay dhabtii, wuxuu dhahay aad ugu qalmay dhahay guul kasta iyo ganacsi kasta uu sameynayo filimka Peddi. Marka Allu Arjun waa amaanay, sababto waaba mega family isla leeyihiin, waana arrin wanaagsan in Allu Arjun intuu Ram filimkiisa daawaday oo 100% camaamada. Idinkana aragtidiina ka dhibtay, filimkana waa gadmoyaasaa ka warqabno. Dhinaca kale, reer mega family aan sii wadaynaaye, cunugii aawen Sai Durgha Teja la baxay, Sai Dharam Tej wuxuu la baxay Sai Durgha Teja, magaca hooyadiis dhexda gashtay. Filimkiisa Sambarla lagu magacaaba Sambaralaala iyo tii gataa dhinacaasi Bamba lagu duuba. Jadwal muhiim arkan wuxuu waqti iska lumiyay. Filimka SYG waa boqortooye iyo waxaa la qaadanaa fada aragti dabcan seef iyo maroodi iyo balaayo iyo waran iyo aniga waxaas ma jecel, riski waa, sababto intuu 2 sano waqti kaa lumo. Hadda cunigan 2 sano waqtiga ka lumo, sanad uu jirkiisa dhisaya, sanad uu rafaad ku jiro, wax duubo, dhaawacyo soo gaareen, shaqada socod ma malay kartiin, lacagta la gelshay, budgetkiisa 100 crore, 150 crore uu gaaraa. Hadhow marka la daawado nagu kala wadaa la hadii la waxaan riski waay. Saasay tahay cunigan kan hadduu u gadma laak waaweynka caadi noqonaa ee Sai Durgha Teja. Saa dartaa jadwalka ugu muhiimsan dhinacaas Bombay la soo gabagabeeyay, jadwal Hyderabad waa lagu kala baxay. Filimkan hadda gabagabo maraa, saaxiibayaal. Mar dhowna waxaa lagu dhawaaqa xilliga la daawan doono. Ayaan dhaxastaa teaser laga soo bandhigo nala tusaayo jiliinkiisii shaqada u wado inaysan caadi ahayn. Aishwarya Lekshmi atirisho koowaad ay ka tahay. Kolley nasiib waxaan leenahay SYG waxaa riski waaye, waa arki doonaa sida uu gadmo ama siduu dabcan u dhiiqdo. The time will tell, waqtigaa sheegi doona. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Ayaya good akhil maan ka tegi karaayo kaartadaanaaba idishabo laba waxaa 260626 waa abay abay wallahi waxaa lasku soo aadi aadi ma caadi ma 26-ka bishan June laga wadaa. Macnaha shuuta loo sameeyey kaartadan iyo suu orda iyo 260626 world waa dunida dab iyo holaaca ka dhaca akhila qabsan doona soo ordaayo ay ma bursanayo ma ogi. Kolley baadiyo markaan aad macawiis iyo sandalna waa gashtay, inkastoo hadda surwaal u wata, inta badan heesaha arkaa macawiis u wata. Marka filimka Lenin waqtigiisu soo baxaa 26-ka bishan Juun. Akhirni maa naga joogta Ram Charan macariir gel rabtaa. Intaas waa ay kaftan, laakiin sheekooyinka trending sameynaya qayb ka yahay in Akhil filimkiisa xilligaas la daawanaya. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.